Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, saaxiibay.
Anigu anoo inana nabaradaa laygu dhuftay, madaxayguma noolaa. Rag baa aniga feedh iyo feedh jir.
Wataa Hargeysa, Hargeysa wataa gabdhihii la leynhaya. Ma nin gabadh dilahaya, ma nin gabadh xidhahaya ayaa nasab ah? Isbuucan dhexdiisa waxaa la xidhay Ugbaad Aragsan. Yacni waxyaabaha lagu xidhay haatan faahfaahin mayno, oo waxyaabo waadax oo bannaanka yaalla. Inkastoo ay ahayd shakhsi dumar ah, haddana fanaanada, laakiin haddana lagama xishoonin, xabsiga ayaa loo taxaabay, lalamana soo xidhin dhalinyaradii ama raggii ee waxweye la socday ee waxweye edabdarrada ama dhibaatada ugu weyn sameynayay. Lama soo xidhin raggaas oo weliba aan halna ahayn, labana ahayn, saddexna ahayn, ka badnaa. Lalama soo xidhin oo waxweeye lama keenin cadaaladii. Laakiin maxaa xabsiga loo taxaabay? Gabadh maskiin oo fanaanada baa xabsiga loo taxaabay. Halkana maxaad ka aragtaan waayahay?
Dad ciilqabayaalaana helay, dad cuqdadaysan baana helay, dad reeraysan baana helay. Reer ahaan baa naloo dilay annaga reer ahaan baa naloo dilay, reer ahaan baa hantidayadii loo baadiyey. Suuqii gobonnimo ma jirto, si cadad ma jirto.
Waa gabadh maskiin ah oo wax weeye dadka danyarta ah ee wax weeye bannaanada miisaska dhigta magaalada Hargeysa, suuqa xagga maaragtay ee wax weeye danyarta ah, alaab ay dhigdhigan jirtay ama miis ay ku lahayd ayaa gebi ahaanba la burburiyey, iyadoo oo loo adeegsaday koox burcad ah ama qowleysata ah oo ka amar qaadanaya Muuse Biixi. Haddaba halkaas waxaa lagu laayay dad danyar ah oo ay gabdho ku jiraan, oo ay carruur ku jiraan, oo dad waayeela ku jiraan ayaa halkaas lagu maray oo lagu jeeday. Waxa loo maagay ee lagu dhibaataynayana wax kala maaha ee waa meel yar oo barxad ah ama bannaan ah oo ay alaabaha dhigdhigtaan. Meeshii ayaa waxaa la keenay dhagax iyo haddii Alla kuu sumagol yahay booyado carro ah, iyada oo gebi ahaanba ganacsato lagula kala wareegay ama shacabkii oo alaabtoodii danyarta ahayd meesha u taallo kor laga iibsaday ama kor inta laga baayacday kor laga iibsaday, kadibna lagu wareejiyey dadyow kale oo ganacsata ah, dowladduna ay sidaa kula wareegtay hantidii. Waa arrimo la yaab la oo isweydiinaysa, soo maa? Haddaba dowladdu in ay dhul iibsato, yacni dhulka ayadaa ka mas-uul ah, dadkana ayadaa ka mas-uul ah. Inay qaabka doonto ay wax u nadaamsato dowladdu yacni qiil baa u leedahay, laakiin in dadka danyarta ah xoolahoodiina la dhaco, la burburiyo, gabdhahana la laayo oo waxa weeye nabarro waaweyn loo geysto, yacni sharciga Islaamka iyo sharciga yacni ka caqliga bini aadamka ee saliimkaaba intaba way kasoo horjeedaa. Dad qayilsan oo haddii Alla kuu sumogol yahay marqaansan oo la hubeeyey oo qowleysata ah oo loogu talagalay in lagu cabsigeliyo dadka masaakiinta ah ayaa loo soo diray. Kadibna waxaa la samaynayaa dad masaakiina oo aad iyo aad u tabaryar oo waxa weeye danyar ah oo haween leh, oo haween weliba waad kala dareemi kartaa, haween laga yaabo inay caruur yaryar kasoo tageen oo wax weeye noloshoodii iyo saakhadoodii meeshan ka raadinaya, miisaska yararka ee bannaanka la dhigay ka raadinaya. Sidoo kale laga yaabo haween iska masaakiin oo carmalo waxa weye miiska ka raadinaya shoobinkoodi in gamcaha loola tago, nabarrada aad arkaysaan lagu dhigo. Xaqiiqdii ee qofka bini'aadamka ee caqliga leh iyo ka sharciga Islaamka intaba kasoo horjeedaa. Midda kale, waxaan su-aal weydiinayaa oo halkan kala hadlayaa culimada maalinka dhaweyta fadwoonaysay ee hadlaysay ee ka hadlaysay Ugbaad Aragsan xadhgeedii ka hadlaysay, maxay uga hadli la'yihiin arrimaha noocan oo kale ah? Sheekh Mustafa muxuu uga hadli la'yahay arrimaha noocan oo kale ah? Haddaba sababtan kuu sheegaya aynan uga hadlaynin, sababtu waxay tahay culimada Hargeysa oo jooga oo dhan waxay mushaar ka qaataan Muuse Bixi baa mushaar siiya. Haddii ay hadlaan ama waxa weeye ay ka hadlaan xataa arrimaha doorashada, arrimaha waxa weeye dadka waxa weeye arrimaha bulshada ee waxa weeye dadka quseeya masaakiinta ee dowladdu qaabka u dhaqmayso, xadhigga dadka dhalinyarada la iskala kacayo iyo jirdilka haatan kasoo cusboonaaday iyo nidaamka qallafsan ee Muuse Bixi ee Hargeysa ka jira, haddii ay ka hadlaan culimadu, kow, waxaa la samaynayaa mushaharka laga goynayaa. Sheekhii ka hadla mushaharka laga goynayaa, kow. Waa midda labaad xabsiga loo taxaabayaa nimanka qowleysatada ah ee aan nixinayn, iimaanka lahayn, hungurigala inta loo soo diro ayay weliba jirdilayaan, sharaftiisa iyo cirdigiisana u dhaafahayaan, heerkiisana waxa weeye faraxumaynayaan oo waxa weeye dhibaato ku samaynayaan. Amin yacni aan munaasab ahayn oo habeenbadh ah inta usoo daataan ayay caruurtii iyo heerkii argagax gelinayaan. Kadibna odaygii ama yacni mas-uulkii heerka lahaa ayaa sidaa lagu xidhayaa oo loo dhaadhicinayaa. Haddaba Hargeysa iyo haatan waxaanu dhihi karnaa Jigjiga, laba shay oo haatan waxaa ka jira aad iyo aad nolosha ama wax weeye caqliga iyo sharciga bini'aadanka intaba kasoo horjeeda. Jigjiga laftirkeeda arrimaha waa ka jiraan, oo Jigjiga iyo xukunka haatan jooga waxa ay ugaadhsadaan dadka waxa weye public figure-ka, ama weriye ha noqdo ama ha noqdo yacni dadka maaragtay social media ka hadla ayay ugaadhsadaan. Dadkaasna sababaha loo ugaadhsanayo waa sabab waa maxay? Waa maadaama ay iftiiminayaan kana warqabaan arrimaha bulshada iyo haatan dowladda waddanka waxa ka jira. Yacni waxyaaba badan ayay soo bandhigayaan oo qofka caqliga leh ee wax soo bandhigaya lama ogola. Sida iyo awgeed iyo si lamid ah Hargeysana nidaamkaas ayaa ka jira, oo qof ka imaaday Muqdisho ma tegi karo. Taas ayay weliba iyadu sii dheertahay. Soomaaliya qof ka hadlay waa la xidhayaa oo xabsiga ayaa lala tiigsanayaa, jirdilla waa u dheertahay. Sidoo kale wax yar oo aan naf lahayn oo aan micno lahayn oo mithqaala daratin ah, oo ay ka mid yihiin in dhallinyaradu ay hees isku soo duubaan, heestaas oo ka hadlaysa macno kale ama Soomaali oo dhan ka hadlaysa ama gooni ku ah Xamar iyo waxa weeye Soomaaliya gebi ahaanba ka hadlaysa, haddii ilmo yaroo dhallinyaro ah uu isku soo duubo, taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay xabsiga ayaa lala tiigsanayaa. Habeenbarhkii xilli aan munaasab ahayn ayaa heerka loogu soo dhacayaa. Yacni dhibaatooyinka noocaas ah ayaa haatan ka jira Hargeysa. Waxay kaloo ku tusaysaa yacni arrimahaasi xorriyatul qowlka in yacni ay una ka jirin Hargeysa. Sidoo kale nidaam dawli ah inuuna ka jirin oo xor ah oo yacni dimuqraadi ah inuuna ka jirin ayay caddaynaysaa. Balse waxaa isweydiin leh, doorashada Muuse Biixi uu qaban doono talow sidee u ekaan doontaa? Kalarkee ayay yeelan doontaa? Dhandhankee yeelan doontaa? Haddaba doorashadaasi waa mid aad iyo aad u cadcad, natiijadeedan qof kasta oo waxa weeye garanaya nidaamka iyo haatan siday wax u socdaan uu sii garan karo ama sii odoreysi karo. Sababtu waxay tahay Hargeysa nidaamka jooga iyo waxa weye xukunka haatan jooga waa mid aad iyo aad u qallafsan. Waa xukun aan ka xishoonaynin culimo, dumar, caruur aan ka xishoonaynin. Waa xukun aan ka xishoonaynin weriye, maxaan ku idhahdaa, fanaan, dad bulshada magac ku dhex leh aan ka xishoonayn. Waa xukun isticmaalaya nidaam qallafsan oo ah dad qowleysata oo hubaysan oo waxa weye burcadbadeed ah oo yacni dadka guryaha ugu soo dhacaya, dadkana laynaya. Waa laga yaabaa dadyo badan oo haatan cidhib iyo jaan meel ay jiraan aan lahaynin oo waxa weeye yacni ay ku tageen ama ay sidaa ku dileen inay jiraan ayaa macquula. Sidoo kale waxaa jira Hargeysa beer ay libaaxyadu joogaan baa jira. Beertaas waxaa macquula in dad badan libaaxyadaasi ay ku qadeeyaan, kuna quraacdaan, kuna casheeyeen ayaa macquul ah, sababtoo ah sansaanka iyo waxa weeye nidaamka meesha ka jira ayaa la odoreysi karaa oo la fahmi karaa.